Arday kusii dhawaanaya inuu ka ilmeysiiyo macalinkiisa, waa kuma ardaygan? Mikel Arteta waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Si lamid ahna macalinka kooxda Manchester City waxaa lagu magacaabaa Pep Guardiola. Arteta oo hadlay waxa uu yidhi: "Macalin Pep Guardiola waxaan u hayaa xishmad iyo qadarin weyn, laakiin sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii aan isaga la soo shaqeynayay, sidoo kalena aan la tartamayay," ayuu leeyahay. Macalin Mikel Arteta waxa uu yidhi: "Anigoo 15 sano jir ah ayaan kula kulmay magaalada Barcelona." Waxa uu yidhi: "Waxaan kasoo shaqeeyey isagoo leeliyaha koowaad ee kooxda Manchester City ah. Waxaan ka bartay wax badan oo kubadda cagta ah. Waxa uu bedelay isbeddelka kubadda cagta, isagoo ka dhigay mid xiiso leh. Waxaan ka kororsaday," ayuu yidhi, "khibrad. Waxaana hadda ahay macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sanadkan waa iigu duwanaan doonaa sanadihii lasoo dhaafay," ayuu yidhi. "Waxa aan falsafadeeda iyo wax walba awooddeeda aan ku bixin doonaa sidii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ugu guuleysan lahayd horyaalka Ingiriiska. In muddo ah waxaan ahaa tartamayaal, laakiin sanadkan," waxa uu leeyahay, "waa sanadkii kooxda kubadda cagta ee Gunners ee wax waliba oo baahi ah horyaalka Ingiriiska ay kaga bixi lahayd." Manchester City si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waqti xaadirkan waa labada kooxood ee sida weyn ugu dagaalamaya hanashada horyaalka xiisaha badan ee Premier League xil ciyaareedkiisa 2025 2026, iyadoo Arsenal ay tahay kooxda hogaaminaysa waqti xaadirkan, halka Manchester City lix dhibcood oo nadiif ay ka hooseyso kooxda Arsenal. Dhinaca Pep Guardiola dhinaciisa, xushmad iyo qadarin weyn ayuu hayaa Mikel Arteta oo macalin ku-xigeen u ahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City kor inta aanu noqon macalinka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sanadkan horyaalka Ingiriiska oo ka duwanaan doona sanadihii lasoo dhaafay. Manchester City oo muddo xiriira ama 4 sano xiriira kusoo guuleysanaysay, Liverpool ayaa dhexda kaga bixisay. Sanadkanna waxay u muuqataa in Arsenal mar kale ee Manchester City dhexda ugu bixin doonto, taasoo Arsenal siinaysa fursadda ugu badan ee ah ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska. Arday macalinkiisa ugu sii dhawaanaya inuu ka elmeysiiyo sanadkan, ka waran xifaaltanka macalin Mikel Arteta iyo Pep Guardiola dhex maraya? Arsenal ma ku guuleysan doontaa oo Arteta ma ka ilmeysiin doonaa macalinkiisii Pep Guardiola? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.